Kusoo dhawaaw Qurux Dumar. Please, haddaa nagu cusub tahay, subscribe saar, gambaleelkane on ka dhigo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta barnaamijkeen wuxuu ku saabsan yahay arrin muhiim u ah qof walba inuu ogaado kana faa'iideysto. Arrintaas wax kale ma waxaa waaye afka shiiro ama afka uro ama afka qarmuun, urta afka kasoo baxda inay zaaid urto. Insha Allah maanta ciwaanka diiradda noo saaran waa kaasaa. Dhammayso videogan si aad uga bogato oganad faa'iideysato insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, afka inuu uro ama inuu shiiro waxaa jiro waxyaalo sababo, waxyaalo looga hortago iyo waxyaalo lagu daweeyey intaba. Insha Allah mid mid ayaan usoo qaadan doonaa hadduu Eebaweyne karaali noqdo. Ugu horeyn, maxaa keena afka inuu uro ama shiiro? Qofka afkiisa inuu uro ama shiiro waxyaalo badan ayaa keeno. Lamber 1 waxaa waaye nadaafada qofka oo aada u liidato. Kow. Midda kale, qofka oo cuduro afka oga dhacaan way keenaan. Waxaa kaleetoo keento daawooyinka qaar ee afka loo isticmaalo. Marka qofka xiliyada habeenkii oo kale waa waqtiyada ugu badan uu afka jaanis u leeyahay bakteeriyada inay ku dhalato ee urka sababto. Waxaa ka mid ah qofka habeenkii, qofka waxaa la rabaa habeenkii markuu seexanayo inuu afkiisa cadaydo, afkiisoo wasaq lahayn inuu seexdo qofka, ilaan cuntuu cunay. Tusaale ahaan, waxyaalaha macmacaanka aad ayay halis u yihiin bakteeriyada. Waxyaalaha jeceshaha waxaa kamid ah macmacaanka, waxyaalaha sokorta leh. Habeenkii inaa cunto isaga seexato wax wanaagsan ma aha. Afkaaga bakteeriya ayaa ku dhalanayso, haddana subaxdii bakteriya kale ayaa korayso, saas ayuu afkaaga ur ku keeni karaa. Nadaafadda waa pointiga ugu muhiimsan ee qofka u sababto afkiisa inuu uro. Sidoo kale waxaa keeni karo dadka qaar ilkaha loo geliyo kale, ilkaha qaar way uraan, sababtoo ah markasta isma lahan abuurka Ilaahay iyo wax bini aadan gacantiisa ku sameeyey. Ilkaha dabiiciga ee uu Ilaahay ku siiyey subxaanahu watacaala iyo ilkaha dadka loo geliyo isma leh. Ilka qaar way fiican yihiin, kuwana qaarna way uraan oo ur ayay keenaan, xitaa qofka si kastoo uu cadayo. Hadda haddaa cadayda xataa waxaa arki kartaa in afkaagii wax huuro iyo wax soo saarmeen, waqtina kuma xirno. Marka cadayga in la cadaysto iyo nadaafadda aad ayay muhiim u tahay, sababtoo ah nabigeena Maxamed sal Alla alay wasalam wuxuu yidhi: "Haddaanan ka baqayn ummadeyda inay ku cuslaato, waxaan amri lahaa salaad walbo in cadayga la cadaysado oo shanta waqti oo salaada la tukado uu cadayga waajib nagu noqon lahaa." Laakiin nabiga sal Allahu calay wasalam. Marka dhankaas waxaan uga gudbayaa nadaafadda. Nadaafadda aad ayay muhiim u tahay, insha Allah ha lagu dadaalo, khaasatan habeenkii markuu qofka seexanayo. Dhinaca kale waxaa jiro ilkaha qaar oo loo geliyo dadka oo afka inay shiiraan u keenaan. Waxaa kaloo jiro cuduro qaar oo keena afka inuu qurmo ama inuu shiiro. Waxaa ka mid cuduradaas dadka qumanka laga haayo, dadka dhuunta laga haayo, dadka ciridka ka jiran. Waxyaalahaas oo idil waxay sababi karaan afka inuu uraayo. Marka haddaan ogaano waxyaalaha sababa afka inuu shiiro ama afka inuu qurmo ama afka inuu uro, waxaan u gudagalaynaa hadda sidee lagu daaweyn karaa, sababtoo waxaan wixii sababa haddii la ogaado waxaa fudud daawadiisa in la helo. Waxaa lagu daaweyn karaa midda koowaad ee nadaafad darada aheyd. Qofka nadaafadiisa waa inuu ku dadaalaa subaxdii markuu soo kaco, habeenkii markuu seexanayo, ugu yaraan laba waqti, subaxdii iyo habeenkii. Hadduu waqti kale ku dari karo oo saddexaadna waa inuu ku darsadaa qofka. Hadduu awoodo salaad walba inuu cadaysadana waa sida ugu fiicanba, sababtoo ah cadayga wax dhibaato ma keeno. Cadayga afkana wuxuu ka qaadaa daahirnimo iyo nadiifnimo, Allah subxaanahu watacaalana raalli ayuu ka yahay. Marka wax dhiba maba keena cadayga. Marka haddaan dhinacaas uga gudubno dhanka nadaafadda, dhinaca kale cudur hadduu keenay ama wax kale hadduu keenay, ama xitaa nadaafadda adoo isticmaalaya mar hadday wasaqdii ay isdul fuushay oo wasaq zaa'id weyn ay noqotay, uu afka ur bilaabay, siduu ugu soo kabsado adoo cadaysanaya xataa way adag tahay. Waxaa jira waxyaalo kale oo la raaciyo. Waxaa ka mid ah qofka inuu soo qaato cusbo, liin dhanaan iyo sanjabiil. Hal qaandoo sanjabiil bude ah, kis cusboo tuman oo bude ah iyo jex liin dhanaan inuu isku qasto qofka, uu si fiican isku dhexgeliyo. Markuu si fiican isku dhexgeliyo, hadduu geedka ilkaha lagu cadaysto ku cadaysanayo iyo hadduu cadayga ku cadaysanayaba, markuu saddexdaas shay isdhexgeliyo, waa liin dhanaan, waa cusbo iyo sanjabiil bude ah, uu saddexdaas isku qaso oo wax dareere oo kale u noqoto, biyo biyo zaa'id ee lama rabo.
Qofka wuxuu soo qaadanayaa cadaygiisii, hadduu caday geed ku cadaysanaya iyo hadduu cadayga kale ku cadaysanayaba, wuu dhexgelinayaa. Wuxuu dhexgelinayaa waxyaalihii uu isku qastay oo ahaa sanjabiishii, cusbadii, liin dhanaantii. Ilkaha ayuu marinayaa. Asoo cadayga marinaya wuu dhexgelinaa, wuu kusoo qoynaa, ilkihiis ayuu saas ugu daldaliigayaa. Insha Allah isbedel muuqdo maalinta koowaad ba ayuu isku arkaya. Hadduu cadaygana laasimo, alaabtaasna isticmaalo, one day waa ku filan tahay insha Allah. Ku dadaala nadaafadda afka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.